Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu ikhtilaafi calaa Caaishata fi ixyaai illeyl. Baabulikhtilaaf, iskumaandhaafkii uu baab yahay ruwaaddu ay isku khilaafeen, calaa Caaishata um lmuminiin radi allahu tacala canha fi ixyaai illeyl, habeenka noolayntiisa. Nabiguma habeenku dhan buu noolayn jiray mise qeyb ka mid a? Axaadiid dhowroo marka riwaayad dhowra Caaisho ka imanaya oo iskhilaafsan xagga daahirka ayuu imaamku u arkaa inuu ikhtilaaf yahay, laakiin culamo waxay u badan yihiin inuusan iskhilaafayn, maxaa yeele afcaashuu nabigu samaynayay xaalado kala duwan iyo awqaad kala duwan iyo habeeno kala duwan tacaarud kama dhexeeyo. Laa tacaaruda bayna axaadiida cala taxqiiq. Caaisha axaadiisyadu wax tacaaruda kama dhexeeyo sida sawaabka ah. Akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bni Yaziid Almuqri qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Yacfuur Cabdiraxmaan ibni Cubayd Asulami Alkuufi baa le magaciisa, Abi Yacfuur Alasqar, midkaba asagoo Abi Yacfuur Alakbar loo yaqaana, isagoo Waqdaan baan le anaga soo marnay magaciisa. Can Muslim yani ibnu Subayxin can Masruuq Alajdac qaala qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha: kaana nabigu wuxuu ahaa, kaana idaa dakhalat alcashru, tobanku markay gasho, tobanka dambe Ramadaan, axyaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu noolayn jiray alleyla, habeenka. Bimacnaa habeenka mar haddii la dhaqa habeenkao dhan buu xadiidkan daahirkiisu tilmaamaya Abunasaa'i qaba raxmat ullahi tacala caleyh. Wa ayqada ahlahu, ahlkiisana wuu toosin jiray. Washadda, waana xidhi jiroo adkayn jiray, almi'zara, guntigana waa adkayn jiray. Waa kinaaya can ilibticaadi can innaas, can innisaa cafwan, inuu nabigu galmada iyo dumarka ka fogaan jiray bay kinaaya ka tahayna waa la sheegaa. Maya, waa kinaaya can ilijtihaadi waljiddina waa la sheegaa. Labadaa macnaba way ku fasiraan culummadu, ismana diidahayaan. Labaduba nabigu inuu samayn jiray baa yaa dhacaysa. Akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bn Mubaarak Almukharimi qaala xadaana Yaxya yacni bnu Aadam ibnu Sulaymaan Alkuufi qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi can Abi Isxaaq Asabiici qaala: ataytu Laswad bna Yaziid baan u tegay, wa kaana lii akhan sadiiqa, nin walaala aan nahay oo walaala lilahi ilaahay baa loo jeedaa, sadiiqan saaxiib yaana waa ahaa Aswad bna Yaziid iyo Abi Isxaaq weeye hawshu. Faqultu waxaan idhi haddana Abi Isxaaq Asabiici ahay: yaa Abaa Camrin, kunyadii Aswad bna Yaziid weeye, xadithnii, ii sheeg, maa xadatatka umu lmu'miniin, umu lmu'miniin waxay kuu sheegtay ii sheeg, oo can salaati rasuulilaahi, salaadii Nabi Maxamed ay kaaga warantay, ay kaaga tabisay. Qaala wuxuu ihi Abulaswad, cafwan, qaala wuxuu ihi Abaa Camrin weye, Abu Camr, qaalad waxay tihi: kaana yanaamu awala leyl, habeenka awalkiisuu nabigu seexan jiray, wa yuxyi aakhira, qaybta dambena waa noolayn jiray. Xadiidkanna wuxuu keenahayaa riwaayadanna riwaayada hore mid ka bedelan, oo in nabigu habeenka qaybna seexan jiray, qaybna uu soo jeedi jiray. Xadiidkii horena aakhirkiisa asagu wuxuu ahaa marba haddii tobanka dambe la gaadho inuu nabigu habeenka oo dhanba noolayn jiray. Sidaasuu Nasaa-i markuu arkaa in ruwaaddu isku khilaafeen. Huna waa Alaswad ibnu Yaziid, xaggana wuxuu ahaa Masruuq Alajdac can Caaisha. Labadaa raawi baa isku khilaafay fii xadiidi Caaisha, sidaasuu u jeedaa, khilaafna ma ah, waa xaalado kala duwan. Akhbaranaa Haaruun bni Isxaaq ibn Muxamed ibn Malik Alhamdani qaala xadaana Cabd bn Sulaymaan Alkilaabi can Saciid bn Abi Carubata can Qataada bni Dacaamata Asaduusi can Zuraarata bn Abi Awfa, Zuraarata ibni Awfa cafwan, can Sacd bni Hishaam bni Caamirin can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: laa aclamu, ma ogi, rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh waali wasalam qara isagoo akhriyey alqur'aana, qur-aanka kullahu dhammaantii, fii leylata, habeen ku akhriyey. Walaa qaama, asagoo istaagayna ma ogi, leylatan, habeen, habeen dhan weeye, xata asabaax, ilaa waagu ka bariyey. Walaa saama, asagoo samayna ma ogi, shahran kaamilan, bil dhammaystiran, qatu, weligii, hayra Ramadaan, aan Ramadaan ka ahayn. Bil dhammaystiran Ramadaan ka ahayn nabigoo soomay ma ogi, habeen oo dhan nabi soo jeeday ma ogi, qur-aan nabigu hal habeen ku khatimayna ma ogi. Sidaa Caaisha ay sheegtay unbaa sax ah. Xadiidkii Khabaab een shalay soo marayna, allahu mooyeen xadiid kaloo tilmaamay nabigu inuu habeen dhammaystiran soo jeeday ma jiro. Xadiidkana waa mu'awal cinda jumhuur ahlicilmi. Akhbaranaa Shucayb ibnu Yuusuf Annasa'i can Yaxya ibni Saciid Alansaari qaala, cafwan, Alqaطaan, can Hishaam ibni Curwata qaala akhbaranii abi, aabihii waa Hishaam Curwat bnu Zubayr, can Caaisha radi allahu tacaala canha. Marka xadiidka hadda u dambeeyey min ariiqi Sacd ibni Hishaam ahaana wuxuu tilmaamay wey nabigu inuusan habeen noolaynin. Xadiidkii u horreeyena wuxuu tilmaamay inuu wada nooleeyey. Xadiidka dambe Aswadna wuxuu tilmaamay inuu qaybna sexday, qaybna nooleeyey. Saasuu marka wuxuu u arkaa ikhtilaaf imaamku kuu tilmaamaya.
Kan dambe afraad oo min xadiidi Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayrna waa kana. Can Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu aley wasalam dakhala calayha, Nabi Maxamed baa iyada u soo galay, wa cindaha imra'atun, iyadoo haweeney la joogto. Nabigaa ii soo galay anigoo haweeney ila joogto. Haweeneyda Alxawlaa binti Tuwayb baa la odhan jiray. Riwaayaad kala caddeeya Xawlaa binti Tuwayb radia allahu tacala canha. Faqaala nabigu wuxuu yihi: "Man haadihi?" Iyadoo la joogto u soo galay. Markaasay markuu nabigu soo galay gabadhan Xawlaa kacday oo baxday. Markay sii baxaysay nabiga marka ag martay. Markay baxday nabigu ui: "Gabadhan yaa ahayd kusoo salaantee baxday?" Qaala Caaisha waxay tihi: "Fulaanatu, heblo wey, heblo marka Alxawlaa bintu Tuwaybin. Laa tanaamu, ma seexato habeenkii, oo waa gabadh cibaado badan oo qiyaamuleyl badan." Fadakarat Caaisha waxay sheegtay min salaatiha, ay shay-an min salaatiha, salaadeedii cibaadadeedi bay ka sheekaysay. Markaas habeenku dhan ma seexato, way soo jeedaa, maalinkana way soontaa. Faqaal nabig wuxuu ihi: "Mah, joojiya, ay kufu can hada weeye. Calaykum, waxaad laasimtaan ood ku dhaqaaqdaan, bimaa tutiiquuna, waxaad awoodaan oo camal ah. Fa wallaahi, Allaan ku dhaartay, laa yamalu llahu, ilahay kama daalahayo inuu idin hawaabiyo ama idin abaal mariyo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad ka daashaan cibaadada iyo camalka. Walaakin axaba addiini ilayhi, diin iyo aaco, addiin huwa aacatu walistislaamu lilahi subxaanahu wa tacala aw alcaadatu walcamalu. Walaakin axaba addiini, diin midka loogu jecelyahay ilahi ila Allahi subxaanahu wa tacala waa maa daawama, wuxuu joogteeyo, caleyhi dushiisa saaxibuhu, ninka iskale uu joogteeyo. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay markay tilmaamaysa: hiya fulaanatu wa hiya acbadu ahli lmadiina, heblo weeye oo reer Madiina u cibaado badan, gabadha reer Madiina u cibaado badan wey. Nabigu wuxuu yihi: "Hawshaa la joojiyo, hawshaa lama wadi doonee, wax yarood wadi kartaanoo camal ah oo nafta aan dhibaynin, idinkuna idin baabi'inayn, Ilaahayna subxaana raalligelin la imaada. Maxaa yeelay camalka badan iyo hawsha la isku xambaaro waaga dambe waa laga daalahayaa." Idan xadiidkana wuxuu tilmaamahayaa weeye in Caaisho uu nabigu ku yidhi habeenka lama wada noolayn karo. Yuu ka fahmay imaamku. Laa tanaamu, maba seexatay, macnaa tuxyi leyla kullahu wey. Nabiguna tii waa diiday, asaguna waa noolayn jiray buu imaamku markaasi yuu tilmaamahaya oo sarbeebhayaa. Akhbaranaa Cimraan bn Muusa Alqazaazu can Cabdilwaarith bni Saciid Al-Canbari qaala xadaana Cabdilcaziiz, yacni bnu Suhayb Albunani, Cabdilcaziiz bni Suhayb, can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam dakhala almasjida, nabigaa masjidka soo galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, xablan, xadhig, mamduudan, la taagay oo xidhan oo laba tiir dhexdood ku xidhan, bayna saariyatayn, laba tiir dhexdood ku xidhan, bayna saariyatayn. Faqaala nabig wuxuu uhi: "Maa hada alxablu?" Xadhiggan muxuu ahaa? Yaasa iska leh? Faqaaluu waxay dhaheen: "Lizaynaba, Zaynab bintu Jaxshi baa iska leh. Tusallii, waa tukataa. Fa idaa fatarad, markay noogto ama daasho, tacallaqat bihi, way cuskata, way ku dhegtaa xadhiggan." Faqaala anabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu ihi: "Xulluuhu, xadhigga fura. Liyusalli axadukum, midkiin ha tukado, nashaatahu, intuu firfircoon yahay ee markaa uu fahmaysan yahay. Fa idaa fatara, markuu daalo ama noogo, falyaqcud, ha iska fadhiisto, Ilaahay ha baryo." Riwaayo kale xadiidku le waxaa ku yimid ruuxa xadhigga loo xidhay inay ahayd Xamna binti Jaxsh, Xamna binti Jaxsh oo aysan Zaynab ahayn. Xufaaduna waxay ku jamciyaan labada arrimoodba inay dhaceen. Xamna binti Jaxshna ay lahayd. Riwaayada Xamna waxaan kusoo marray fi Abu Daawuud maca riwaayati Zaynaba. Marka inay labadaba gabdhoodba walaalaha hawsha ay sameeyeen baa lagu fasiraa. Marka nabigu waa diiday marka camalka noocaase ruuxuu isku dhibhaye, caawa dhan soo jeedhaye, uu tiirarka cuskanhaye, ulaha qabsanhaye, xadhkaha cuskanhaye, markuu daalo. Nabiguna wuxuu yihi: ruuxu wuxuu awoodi karoo dhexdhexaad ah ha la yimaado. Akhbarnaa Qutaybat bnu Saciidin wa Muxamed bnu Mansuur Aljawaaz Almakiyu, wallafdu lahu, lafdigana waxaa iskale weeye Maxamed Mansuur Almaki, can Sufyaan bni Cuyaynata can Ziyaad ibni Cilaaqata Athaclabi qaala: samictu Lmugiirata bna Shucbata Athaqafi radi allahu tacala canhu yaquul: qaama anabiyu sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed baa istaagay, salaatuleyl u istaagay, xataa tawaramat, ilaa ay barartay, qadamaahu, labadiisa adin barareen. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: "Nabi Allow, arrintaani maad iska daysid? Waad ku rafaadday, waad ku baaba'day." Faqiila waxa lagu: "Qad gafara allahu laka, Rabbi waa kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaro, min dembika, dembigaada, wamaa ta'ahara, waxa dambaba Ilahay baa kuu dhaafay, fi suurati Alfatxi. Nabi Allow, haddee maad nasatid weeye oo naftada u dhimrisid." Qaala wuxuu uhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Tacliil weeyo, haddii Ilaahay ii dhaafay, soo inaan abaal gudoon mahadnaqa ma aha oo shukri aan la imaado? Dembi dhaafka lai dhaafay kayga hore iyo kay dambe wuxuu keenhayaa camalkii inaan kordhiyo. Idinkuna waxaad ka dhigaysaan cillo camalka yaraynaysa. Yani waa laysdaba maray. Yani iyagu saxaabadu waxay rabeen mar haddii Ilaahay dembiga hore iyo kii dambeba nabigu u dhaafay inuu camalka yareeyo oo nasto oo naftiisa markaasi u raaxeeyo, naaxdo oy nasato.
Nabigu wuxuu leeyahay haddii lagu wanaajiyey oo dembigaada hore kii dambe la dhaafay, waxay keenaya abaalgudku iyo muxuu ahay qawaacidda sharcigu inaad camalka laban laabto. Afalaa akuuna cabdan shakuura. Marka waa isdaba mareen fahamkoodii iyo fahamka suubanaha. Afalaa akuunu midaanan ahaynin weeye haddiiba lay dhaafay cabdan addoon shakuuran ilahay u mahadnaq badanoo ilahay u mahadnaqa, wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Idan tanna waxaa ka muuqata weeye imaamku uu tilmaamaya xadiidkan Muqiirana in asna uu tilmaamahayo macaanidii xadiidka Caaisha qeybo ka mid oo in nabigu habeenka o dhan noolayn jiray. Marka adugu ikhtilaafu alaxwaal weeyaan, walficlu laa yatacaarad cinda jumhuur alusuuliyiin. Fal uu Nabi Maxamed sameeyey ama ruux kaleba sameeyey oo xaalado kala duwan dhacay tacaarud kama dhexeeyo. Xaalad walba qaabkeed baa lagu fasiray. Waxa istacaarudo waa aqwaashii afcaasha ama aqwaashoo iskeed iskaga hor timid. Akhbarnaa Camr bn Cali Alfallaas qaala xadaanaa Saalix bnu Mihraan Ashaybani wa kaana hiqatan, nin hiqu ah oo lagu kalsoon yahay. Wa kaana hiqatan taa waxaad moodaa inuu wato sheekha Nasaa-i oo Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin sheikhu ljamaca. Qaala wuxuu yihi imaamkan dambe Saalix bn Mihraan: xadaana Nucmaan ibn Cabdisalaam Attaymi can Sufyaan ibni Saciid Athawri can Caasim ibni Kulayb Aljarmi can abihi aabihi Kulayb ibni Shihaab Aljarmi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yusallii, kii tukaduu nabigu ahaa, xataa tazallaca, ay xataa tashaqaqay ka dhigan tahay, xataa tazallaca, xataa tashaqaqa, ilaa ay dildillaacday qadamaahu, labadiisii adan ay dildillaaceen, istaaggii iyo bararkii dhigorarkii ayay la dildillaaceen. Marka nabigu inuu ku dadaali jira hawsha ayada ah laguna dayan karo, laakiin sunnadu ay tahay in un habeenka qayb ka mida la nooleeyo, badankii kulligii aan la noolaynin. Baabun kayfa yafcalu ida iftataxa asalaata qaa'iman wa dikri ikhtilaafi annaaqiliina can Caaishata fi dalika. Wuxuu imaamku yidhi: kayfa yafcalu, seebuu samayn, seebuu yeelahayaa ninka tukanaya, ida iftataxa salaata qaa'iman, salaadda hadduu istaag ku galo oo istaag uu ku xidho salaatuleylkii, qaabkeed u tukano u rukuuci. Wa dikri ikhtilaafi annaaqiliina, ruwaadda isdhammaandhaafkooda soo guurintiisa iyo sheegidiisa buu baab yahay, can Caaishata, Caaisha wax ka soo guuriyey, fii dalika ay fii maada yafcal ay isku maandhaafeen ida iftataxa salaata qaa'iman. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Xamaad ibnu Zayd can Budayl ibni Maysarata wa Ayuub ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani, Budayl ibn Maysarata Alcuqayli, Ayuub ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani, can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam yusallii leylan tawiila, habeen dheer buu nabigu tukan jiray mararka qaarkood. Faidaa sallaa qaa'iman, hadduu istaag ku tukado, bimacnaa faida iftataxa qaa'iman bay ka dhigan tahay sallaa huna. Faidaa sallaa qaa'iman ay faida iftataxa qaa'iman, salaada hadduu istaag ku galo ku furfurto, rakaca qaa'iman, istaag buu ka rukuuci jiray. Waidaa sallaa qaacidan, hadduu fadhi ku galo oo asagoo fadhiya xidhana, rakaca qaacidan, asagoo fadhiyu marka rukuuci jiray. Kolba xaaladuu markaa salaada ku galo ayuu ku rukuuci jiray. Hadduu fadhi ku galana fadhi buu ka rukuuci, hadduu istaag ku xidhana istaag buu ka rukuuci jiray. Subanu salaatuleilkii waxa laga hadlay, salaadii faradka ma aha. Akhbaranaa Cabdat bn Cabdiraxiim Almarwazi qaala akhbaranaa Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan Alru'aasi qaala xadaanii Yaziid ibnu Ibrahim Atustari can ibni Siriina Muxamed can Cabdillaahi ibni Shaqiiq Alcuqayli can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yusalii qaa'iman wa qaacida, nabigu fadhina waa ku tukan jiray, istaagna waa ku tukan jiray. Faida iftataxa salaata, riwaayadan baa kuu cadaynaysa. Faida iftataxa salaata qaa'iman, salaada hadduu furfurto bilaabo, bimacnaa uu galo, qaa'iman isagoo taagan, rakaca qaa'iman ay rakaca min qiyaamin bay ka dhigan tahay. Waida iftataxa salaata qaacidan, salaadda hadduu fadhi ku galana, rakaca qaacidan ay rakaca min qucuudin, fadhi buu ka rukuuci jiray. Bimacnaa rukuucdu kolba waxay taabic u tahay oy raacaysaa xaaladii ka horeysay. Akhbaranaa Muxamed bnu Salamata Almuraadi. Labadaa riwaaya ii xajibu imaamku kuleeya. Waxaan kuu sheegay Nebi Maxamed hadduu salaadii istaag ku galo istaag ka rukuuc, hadduu fadhi ku galana fadhi ka rukuuc. Xaaladdaa ii xaji. Xaalad labaad. Akhbarana Maxamed bn Salamata Almuraadi qaala akhbarana ibn Lqasim Cabdiraxmaan bn Qasim Alcutaqi can Malik bni Anasin qaala xadaanii Cabdullahi bnu Yaziid Almakhzumi wa Abunadr Salim bn Abi Umayata can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri can Caaisha radi allahu tacala canha ana anabiya sala allahu alayh waalih wasalama kaana yusalii, nabigaa tukan jiray, wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya. Nabigaa fadhi ku tukan jiray. Waagi dambe uu waayeelay nabigu oo cuslaaday, xanuunkiisuna batay, ayuu fadhiga u wareegay labadii sane u dambeysay ama sanadka u dambeeye wey. Wahwa jaalisun fayaqra'u, qur-aanku akhriyi jiray, wahwa jaalis, isagoo fadhiya. Faidaa baqiya, markuu ka hadho, min qiraa'ati, qur-aanku ugu talagalay ragcada inuu ku tukado, Qadra maa yakuunu 30, wax noqon kara 30 aayadood, aw 40 aayatan ama 40 aayadood, qaama waa istaagahay. Marka hore fadhi buu ku galay, fadhigaasuu qur-aanka ku wadi, caawo dhan ku tukan. Markuu nabigu is yidhahda alleelaha juskii ama qur-aankii kuu qorshaysna waxaa ka hadhay 40 ama 30 aayadood, yuu istaagahayaa. Fa qara'a, markaasuu soo akhrin qur-aan, wa huwa qaa'imun, asagoo taagan. Uma rakaca, markaasuu qiyaamkii ka rukuucaya. Uma sajada, haddana waa sujuudi. Uma yafcalu, wuxuu samayn jiray intaa kadib fi rakcati athaaniyati, ragcaddii labaadna, mila dalika, sidoo kale uu qiraa'ada yeeli jiray. Fadhigaasuu ku wadi. Markuu haddii caawo dhan 2 saac iyo 3 saac fadhi ku wado ayuu marka u dambaysa haddana istaago, marka qiyaamkiiba ku akhriyay qur-aan aan badnayn, kadibna uu soo rukuucaya. Tanna marka waa maxay? In asagoo nabigu salaadii ku galay fadhi uu ka rukuucaya min qiyaam. Waa xaalad labaad, xaalad labaad. Horena waxaynu soo maray hadduu fadhi ku galo inuu fadhi ka rukuuco, hadduu qiyaam ku xidhana uu qiyaam ka soo rukuuco. Hunana waa maxay? In la isku daro qiyaamkiiyo rukuuciba. Tii hore xaalad toosaa lagu wadahaya, hal xaalo. Tanna waa maxay? Aljamcu bayna alqiyaami waalqucuud. Ayib, marka wuxuu arkaa ikhtilaaf alaxwaal wey, labaduba inay bannaanta unbaad ka qaada, nabiguna uu yeeli jiray. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Ciisa bnu Yunis bn Isxaaq asabiici qaala xadaثna Hishaam bni Curwata can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: maa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi ma arag, sallaa jaalisan, asagoo fadhi ku tukaday. Nebi Maxamed oo fadhi ku sunnaysan oo ku tukanaya oo salaatuliil ku tukan ma arag, xataa dakhala fi sinni, ilaa ay da'du qabatay. Nabigu xanuunkii iyo xilkii iyo mas-uulkii unbaa dedejiye mooyeene, geed adeegna waa u dhashay, laakiin xil badan oo saaran. 63 waayeel ma waa yeelin. 63 waa da'yar yahay marka hadda loo fiiriyo ninka 80 iyo 90 iyo 70 iyo dhowr iyo garaacaya. Xataa dakhala fi sini, ilaa ay da'du qabatay oo nabigu da'du gudagalay. Fa kaana wuxuu a yusallii, riwaayad dambaa iman doonto haddee fi Saxiix Muslim ku timid, Caaishana way iman. Nabigu wuxuu la burburay xilkii iyo mas-uuliyaddii, wax ka culusna ma jiro. Fa kaana yusallii, kii tukaduu ahaa nabigu waaga dambe uu waayeelay, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Qaabkee u tukan jiray? Yaqra'u, qur-aanku akhriyi jiray. Faidaa habara, markuu ka hadho, habara bimacnaa baqiya ay ka dhigan tahay, min alqubuur. Faidaa baqiya, markuu habara, markuu ka hadho, min asuurati, suuraddu markaa waday, 30, 30, aw 40 aayatan ama 40, qaama, waa istaagahaya. Faqara'a biha uma rakaca. Faqara'a waa akhrinahaya weeye, ay biha ay bisuurati, suuraddiibu ama qur-aankiibu akhrinaya. Uma rakaca, markaasuu markaasi rukuucahaya. Ama qara'a biha ay bilqawma, istaagaasu wax ku akhrinaya. Tanna hade waxaa weye tii horuu lamid yaha. Nabigu intuu salaada fadhi ku galo oo qur-aankiisa badankii ku dhammaysta, fadhigaasu marka u dambaysana istaagi jiray, qiraa'ana la iman jiray, kadibna rukuuci jiray. Xaaladii hore xadiidkii Hishaam ibni Curwa, xadiidkii Abi Salama can Caaisha kana la mid yahay, Curwata can Caaisha. Akhbarana Ziyaad bn Ayub Albaqdaadiyu qaala xadaana ibn Culayata, Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culaya, qaala xadaana Alwaliid bn Abi Hishaam Almadani can Abi Bakr ibni Maxamed. Abi Bakr bn Maxamed waa ibni Camr ibni Xasm, waad garanaysaan bay ila tahay. Can Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama yaqra'u, nabigaa qur-aan akhriyi jiray, wahuwa qaacidun, asagoo fadhiya. Faidaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, waa istaagi jiray, qadra maa yaqra'u insaanu 40 aayatan. Markuu nabigu intuu salaada fadhi ku galo oo wado oo wado, markuu gabagaba yahay oo ragcaddu ay dhowdahay buu istaagi jiray. Markaasuu istaaga haddana qur-aan ku akhriyi jiray. Yacni waa maxay? Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur tay dhihi jireen bay qaacidadaasay hoosgelinaya aimadu. Haddii aad fadhi istaaggii badankii uu ku dhibhayo odoon la xamili karin, ayadoo bannaan tahayba adoon dhibba ku haynin inaad fadhi iskaga tukato, haddana fadiiladu istaaggaa fadli badane, istaagga fadhiga intaad ku gasho markaad uun ka dhowdahay ragcaddii inaad haddana istaagto, jamcan bayna alfadiilatayn ayaa markuu nabigu samayn jiray. Faida araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, waa istaagi jiray, qadra maa yaqra'u insaanun, aadame intuu akhriyo, qadarku ruux akhriyo, 40 aayatan, 40 aayadood. Akhbarnaa Camr Cali Alfallaas can Cabdilacla ibn Cabdilacla Asaami qaala xadaana Hishaam, yacni ibn Xasan Alqurdusi, can Alxasan Albasri. Samaacu Hishaam can Alxasan fiihi nadar, far baa ku gudana, waa laga dagaalamaa, laakiin adugu inuu ka maqlay baa xoog badan. Can Sacd bni Hishaam bni Caamirin qaala, wuxuu ihi taabiciga, waa inaga soo marray xadiidkiisa oo dheere: qadimtu lmadiinata, madiinaan soo galay, fadakhaltu calaa Caaisha, Caaishaan u galay hooyadeen, waa isagii soo kaxaysay ninka Xakiim bni Aflax ah. Qaalat, waxay tihi: man anta, yaa tahay, kumaa tahay? Qultu, waxaa idhi: ana Sacd bnu Hishaam ibni Caamirin, waxaan ahay ina Hishaam ina Caamirna kasii ah.
Qaalad waxay tihi: raxima allaahu abaaka, aabbaha Alla u naxariista, nin qiimo badan bu wa min shuhadaai Uxud ba aabihii ahaa. Wiilkuna wuxuu ku shiiday Hindiya asagoo mujaahid oo ghaazi ah. Qultu waxaan idhi buu ihi: akhbiriinii, iga warran, can salaati rasuulilaahi, salaadii rasuulka Ilaahay. Qaala waxay tidhi: ina rasuula Allahi sal ly slam kaana wa kaana, ay kaana kada wa kaana kada, saasuu ahaa nabigu, qaabkaas u tukan jiray. Howlihii markay u faahfaahaysay buu saxaabigu marka taabicigu yuu markaa ijmaaliyey. Qultu waxaa idhi bu: ajal, ha alla magane, sidaasuu ahaa nabigu, waa runtaa, laakiin bal hoos u deg. Qaala Caaisha waxay tihi: ina rasuula allah sal ly slam kaana yusallii bileyl, habeenkiibuu nabigu tukan jiray, salaata alcishaai, salaada cishuu tukan jiray. Markuu salaada cisho soo tukado iyo wixii markaa rawaatiba raaci kara, uma ya'wi ilaa firaashihi, gogashiisii buu iman jiray, u dheelman jiray, fa yanaamu, markaasuu seexan jiray. Fa idaa kaana jawfu leyl, habeenka dhexdiisa marka la gaadha, mucdiisa iyo calooshiisa kala barhkiisa, qaama ilaa xaajatihi, dantiisa buu istaagi jiro, waa kor tegi jiray, musqushuu aadi jiray weeye, wa ilaa tahuuri, iyo weysadiisii, fatawada'a, markaasuu weyse qadan jiray. Uma dakhala almasjida, masjidka guriga wey, waa meeshuu nabigu masaajidka guriga kaga tukan jiray. Masjidkan waa masjid ulbeyt, laa masjid uljamaca, masjidka weynaa ma aha, riwaayad kale cadaynaya. Uma dakhala almasjida, makaanu sujuudki, meeshuu guriga kaga tukan jiray, ku sunaysan jiray ee salliga iyo ama gogashu u taallay buu markaa ku tukan jiray, yuu tegi jiray, yuu geli jiray. Fa yusallii, wuxuu tukan jiray 8 rakcaatin, 8 ragcadood. Yukhayalu ilaya, aniga la imalo gelinhayo on u malaynhayo, annahu yusawi, inuu simahayay, baynahunna, bayna arakacaati athamaan, 8 ragcadood, fi lqiraa'ati, qur'aan akhriska, iyo warukuuci, rukuucda intay dhan tahay qadarkeeda, iyo wasujuud, iyo sujuudaba. Wa yuutiru, wuxuu ku gunaanadi jiray salaada sideeda birakcatin, hal ragcad. Uma intaa kadibna yusallii, wuxuu tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood oo ka dambeeya witirka, wahwa jaalisun, isagoo fadhiya. Uma yadacu janbahu, markaasuu nabigu istuuri jiroo seexan jiray. Fa rubamaa, dhanka midig, fa rubamaa jaaa Bilaalu, Bilaal inuu yimaada, Bilaalu yimaada laga yaabaa, oo fa aadanahu, uu ogeysiiye nabigu, u sheego, bisalaati, salaaddii fajar inay gashay, qabla an yukfiya, nabigu intuusan gamaanyoona ama gam'in. Yuqfiya min aliqfaa, waa gama ama lulmada hurdada weeye, aan sii weynayn. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, yukfi, nabigu inuu intaa gamo markaa lulmoodo. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, shakagtu, inaan ka shakiyo, akfaa, nabigu ma gam'ayo, ma seexday, aw lam yuqfi, ama ma seexan. Waxaa laga yaba mararka qaarkood inaan hubsado nabigu inuu yar gamay, marna aan hubsado inuusan gam'in, marna aan ka shakiyo oon dhan nabigu sal sl waaba dhinac dhulka dhigay, talow ma gamayo, hurda ma qabatay. Xataa yu'dinahu, ilaa uu ogeysiiyo marka Bilaal, bisala, salaada uu ogeysiiyo. Fa kaanat tilka salaatu rasuuliillah, sidaasay salaadda Nabi Maxamed ku socotay. Ragcadaha dhaadheer iyo qiyaamka dheer ee aada u dheeree cajabta qaba yuu nabigu wadi jiray, xataa asanna, ilaa uu waayeelay oo da'oobay, walaxuma, hilibkiisuna batay, ee wakatura laxmu bay ka dhigta, walaxuma. Fadakarat, waxay sheegtay, min laxmihi, nabiga Maxamed hilibkiisa, maa shaa Allahu, intuu Rabbi doono. Nabigu inuu cuslaaday waagi dambe oo waayeelay oo laftiisii ludiisiiba ay marka dabceen bay sheegtay. Qaala waxay tiri waagi dambe nabigu marka Caaisha tafsiil bay kuu sheegaysaa, xaaladii nabiga hore o dhan bay kaaga sheekaysay, waagi dambe isbeddelka nabiga ku yimid iyo sababkii keenay. Wa kaana nabiyu sal lay slam wuxuu yusallii, kii tukada, binnaasi waagi dambe uu waayeelay, bacdamaa asanna walaxuma bay u jeedaa, alcishaa, cishuu tukan jiray. Uma intaa kadib ya wuxuu u hoyan jiray ilaa firaashihi ama u dhelman jiray gogashiisi. Fa idaa kaana jawfu leyl, habeenka marka la gaaray niskiisa dambe ama calooshiisa dambe la gaaro, qaama ilaa tahuurihi, weysadiisiibuu u kici jiray, wa ilaa xaajatihi, iyo dantiisii, fatawada'a, markaasuu weyse qaadan jiray. Uma yadkhulu lmasjida, masjidkii buu geli jiray, fasallaa sita rakacaatin, lix ragcadood buu tukan jiray. Yukhayalu ilaya, aniga la imala gelinaan u malaynhayo weeye, annahu yusawi, inuu simaya, yani qaabka isula egyihiin dherarkooda waxaan moodahayay inuu nabigu simaya, baynahuna, bayna rakacaati sit, fi lqiraa'ati, qur'aan akhriska, iyo warukuuci, rukuucda inta uu ku jirahayay, wasujuudi, intuu sujuudsanaanayay. Uma intaa kadib, lixdaa kadib, yuutiru, wuxuu ku gunaanadi jiray oo ku witrin jiray birakcatin, ragcad. Uma yusallii, haddana wuxuu tukan jiray ragcatayni wahuwa jaalisun, laba ragcadood isagoo fadhiya. Marka guud ahaan waxay isku noqonhayaan markaasi sagaal, sagaal bay isku noqonayaan, toddoba witir ah iyo laba ka go-an sagaal. Tii horena sagaal witir ah iyo laba, 11kaasay isku noqonayeen. Haddii lagu daro ragcataynkii fajarka, midna 13 bay isu bedeli, midna waxay isku bedelaysaa 11.
Uma yadacu janbahu, dhinaciisuu dhigi jiray. Warubamaa jaaa Bilaalu, Bilaal inuu yimaada laga yaabaa, fa aadanahu, marka uu ogeysay, bisalaa qabla an yuqfiya, intuusan gam'in ka hor. Warubamaa akfaa, nabigu inuu lulmooda laga yaaba. Warubamaa shakaktu, inaan ku shakiyaa dhici karta xaaladaha qaarkood, wa ikhtilaafu alaxwaal. Akfa ay akfaa, nabigu ma lulmooday am la mise maya, xataa yu'dinahu ilaa uu ogeysiiyo bisalaati. Qaala Caaisha waxay tiri, la soco ninkale Sacadow, famaa zaalat tilka salaatu rasuuliillah, waagii u dambaysay salaadaasuu Nabi Maxamed ku geeriyooday bay tiri, muxuu ahaayey, toddobada ah. Famaa zaalad, ma aysan ka zuulin, tilka xaaladda aan kuusoo tilmaamin kuu sheegay inay tahay salaata rasuulillaah, salaadii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Qaabka marka u qaado marka waa xaalado kala duwan, ikhtilaaf meesha ma yaallo. Baabu salaati alqaacidi fi nnaafilati wa dikri alikhtilaafi can Abi Isxaaq asabiici fi dalik.
Sheekh, xadiidka qaybtiisa hore nabigu wuxuu yusallii tamaaniya rakcaati. Marka tamaaniyadaas mid isku xiran yihiin oo riwaayada shalay xoojinaysa oo dariiq ka badan miyaa, mise waa ilaa salaam iyo taxiyaad dhexdaa midna lama sheegin?
Waynu soo maray hawshaasi, inaad soo celisaan ma aha. Xadiidka Sacad waynu soo hormarinay. Xadiidka Sacad laftirkiisa waa xadiidku soo xadiidkii Sacad ma aha. Xadiidkii Sacad waa isla riwaayada Qutayba inay
Ragcadda meel kasta ku timaado waa hadalka shalay ku jira.
Ha, hadalka shalay baa ku jira. Baabu salaati alqaacidi fi nnaafilati wa dikri alikhtilaafi can Abi Isxaaq fi dalik. Hawsha inay badan doonto ikhtilaaf sheegideeda Nasaa-i waa shalaynu tilmaanay. Salaatu alqaacidi fi nnaafila, ninka fadhiya ee fadhi ku sunnaysanaya salaadiisu qaabkay tahay, iyo sheegiddii la sheegaya inay isku maandhaafeen ruwaadu can Abi Isxaaq fi dalika, ay fi lqucuudi fi nnaafila, Abi Isxaaq asabiici, oo ruwaadu isku maandhaafeen qaabku xadiidka u wariyay, nabigu inuu fadhi ku tukan jiray iyo qaabka ugu tukan jiray iyo xilligu bilaabay ayuu hadda bilaabahaya. Akhbarnaa Camru Cali Alfallaas can xadiidi Abi Caasim, yani waxaa noo warramay Camr Cali Alfallaas Abu Xafsin, wuxuuna nooga tabiyey xadiidka can xadiidi Abi Caasim. Abi Caasimna waa Daxaak bn Makhlad, Abi Caasim Annabiil ninki la odhan jiray waa Abu Caasim Annabiil Daxaak bn Makhlad, xadiidkiisibuu wax nooga tabiyey. Qaala wuxuu yihi marka Abu Caasim: xadaanaa Cumar ibn Abi Zaa'id Alhamdani. Cumar ibn Abi Zaa'id Alhamdani waa nin saduuqa ama hiqa calaa taqdiir, laakiin riwaayadiisu Daaraqudni wuxuu ku xukumay inaysan maxfuudo ahayn. Riwaayadan Daaraqudni wuu cileeyey cilalkiisa mujaladka 14aad 314. Nasaa-i marka wuxuu kuu sheegay ikhtilaafu ruwaati cala Abi Isxaaq. Kow, dariiqa marka qabso: Cumar ibn Abi Zaid Alhamdani can Abi Isxaaq qaala xadaanii Abu Isxaaq Asabiici can Alaswad ibni Yaziid can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: maa kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahi ma ahan, yamtanicu kii ka reebtooma, min wajhi ay min taqbiili wajhi, wejiga inuu dhunkado ama shumiyo waxaa tirahdaba, wahwa saa'iman, asagoo sooman. Nabigoo sooman yani inuu dhunkado soonka uma diidi jirin wey. Wamaa maata, nabiguna ma dhimanin, xataa kaana, ilaa uu noqday, akharu salaatii, salaadiisa badankeed ay noqotay, qaacidan, asagoo fadhiya. Sanadkii u dambeeye nabigu marka fadhi buu ku sunaysan jiray. Uma dakara, wuxuu sheegay raawiu, kelimatan macnaha Camr baa sheegahaya hadi. Uma dakara Camr, wuxuu sheegay haddaan Nasaa'i ahay, kelimatan, weer buu sheegay, yani kalaaman mufiidan buu sheegay, jumlo dhan macnaha macnaheedu ahaa ila almaktuubata, salaada faradkaa mooyeen. Salaaddii Nabi Maxamed waagidam waxay u badatay fadhi inuu ku tukado salaadaha faradka ah mooyeen, salaadaha faradka ah mooyeen. Wa kaana axabu alcamali, camal midka loogu jecelyahay, ilayhi ila nabiy wuxuu ahaa maadaama wuxuu joogteeyo caleyhi dushiisa alinsaanu aadamuhu, bani aadamku, wain kaana alcamalu yasiiran, camalkaaba ha yaraado, camal yarba Allaha ka dhige, waxaad joogtaysay caado kuu noqda ee cibaadadaha ka qiimo badan marka intaad mar qolbiso aad haddana ka cararteed ka tagto. Khaalafahu, waxaa khilaafay Cumar ibna Abi Zaa'ida, waxaa khilaafay Yunusu, Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici baa khilaafe wey. Hadda uu isku dhufanaya raggiiba fooda isu gelinaya. Rawaahu, wuxuu wariyey Yunis xadiidka can Abi Isxaaq buu ka wariy, awowgii ah Yunis, aabihii, cafwan, aabihii ah Yunis ibn Abi Isxaaq Asabici, can Alswad can Ummi Salama. Soo ma aragtid? Cumar ibn Abi Zaa'ida wuxuu ka dhigay xadiidka can xadiidi Abi Isxaaq can Alaswad can Caaisha. Yunus ibn Abi Isxaaqna wuxuu ka dhigay wey xadiidka can Ilaswad can Ummi Salama. Hadda waxay isku hayaan xadiidku ma xadiidu Caaisha mise waa xadiidu Umu Salama? Intaasay isku hayaan labada wadaad ee ardada u ah Abi Isxaaq, Yunis iyo Cumarna. Yunis baa xoog badan. Akhbarna Sulaymaan ibnu Salmin Albalkhiyu qaala xadaana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawiyu qaala akhbarana Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici can Abi Isxaaq Asabiici can Alaswad ibni Yaziid can Umi Salamata radi allahu tacala canha qaalat: maa qubida rasuulu llah, rasuulka ilahi lama qibdooni oo ma xijaabanin, sala allahu calayh ali wasalam, xataa kaana, ilaa uu noqday, akharu salaatii, salaadiisa badankeed ay noqotay, jaalisan, fadhi asagoo fadhiya, ila almaktuubata, tii la farad yeelay mooye.
Idan marka labadaa wadaad waxay isku qabteen xadiidku min xadiidi Ummi Salama mise min xadiidi Caaisha. Cinda jumhuur lmuxadisiin waa in labada xadiidba ay maxfuud yihiin, labada saxaababa inuu ka sugan yahay, Caaisha iyo Umu Salamaba, labada hooyadeen, labada muxuu ahay umulmu'minaat ba inay ka sugan yihiin labaduba. Khaalafahu damiirka haddana waxaad u celin Yunis, yaa haddana lagu dhacaye. Khaalafahu Shucbatu wa Sufyaanu faqaala can Abi Isxaaq can Abi Salamata can Ummi Salama. Sidaasay marka hadda noqonaysaa. Shucba asaguna yimid iyo Sufyaan Athawri, labadaa nin hadday Sufyaan iyo Shucba israacaan, xaggana Abi Isxaaq wax ka wariyaan, ninkii fooda geliyaba meel bay saarahayaan. Wain kaanuu 100 rajul, 100 xaafidna Allah ka dhigee, labadaa nin hadday isku darmadaan waa meesha balaayaa taagan. Khaalafahu waxaa khilaafay weeye, maxaa inoo dambey? Ninka la khilaafay kee wey? Yunis baa inoo dambeeyey, Yunus baa la khilaafahaya. Khalafahu Shucbatu, Yunis waxaa khilaafay Shucbatu wa Sufyaan Athawri, faqaalaa waxay dhaheen Shucba iyo Sufyaan can Abi Isxaaqa can Abi Salamata can Ummi Salama. Oo meeshii Yunis xadiidka uu ka dhigay can Abi Isxaaq can Alaswad, yaa nimankan waxay ka dhigeen can Abi Isxaaq can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawfin can Ummi Salama. Iskumay diidanaa in saxaabiyulxadiid Umu Salama tahay, laakiin waxay isku mandhaafeen Umu Salama yaa wax ka warinhaya, ma Abu Salama mise waa Aswad? Khilaafku marka halkaasuu ku salaysan. Daara Qudni marka adugu meeshaasu ku sharxaa khilaafka. Riwaayadka kale o dhan marka inay roon yihiin buu tilmaamay, laakiin riwaayada hore Cumar ibn Abi Zaa'ida ayuu weeraro, ui waa laysa bimaxfuud. Idan marka riwaayadii Sufyaan iyo hala sheego waa tana iyo Shucbe. Akhbarana Ismaaciil ibn Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Shucbat bn Alxajaaj can Abi Isxaaq Asabiici qaala samictu Abaa Salamata, Abaa Salaman maqlay Azuhri can Ummi Salama, taasoo wax ka waran. Qaala Umu Salama waxay tihi: maa maata rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma dhimanin, muusan geeriyoonin, xataa kaana ilaa uu noqday aktaru salaatihi, salaadiisa badankeed ay noqotay qaacidan asagoo fadhiya, ila alfariidata tii la farad yeele waajibka aydba mooye. Oo middaa nabigu istaag buu weligii ku tukan jiray. Adoo karahaya istaag inaad fadhi ku tukato salaada faradka dad banaystana gaal baa tahay cinda Ashaaficiya. Nabig wuxuu ihi waa kaafirun murtad cinda asxaabina, tajri calayhi axkaamu lmurtadiina, wuxuu lamid kaman istaxala alkhamra wazina walriba walkadiba buu la mid yahay iyo walnamiima. Yani haddaad ilan farad buu ahaa in salaada faradka ah rugni buu ahaa qiyaamku, rugni min arkaani salaa waa in istaagga lagu tukado salaada faradka ee waajibka. Haddaad banaysato tiraada salaada faradka fadhi iyo istaagba waa lagu tukan karaa biduuni cudrin, cudurdaar la'aan, gaal baatay Shaaficiye ku dheheen. Ayib, marka Shaaficiye gaalnimaday ku haliilahaysa ama aqaan waxay ugu haliilahayaan. Ila alfariidata wa kaana axabu alcamali ilayhi adwamah, faradka wa kaana axaba alcamali, cafwan, axabu alcamali, camal midka loogu jecel yahay ilayhi ila nabi wuxuu adwamahu, midka loogu joogtayn badan yahay, wa in qalla haba yaraado, camal yar ba Allaha ka dhigo. Ayib, akhbaranaa Cabdullaahi bni Cabdisamad. Waxaa inoo dhiman ba riwaayada Sufyaan, tii Shucban buu sheegay soo maaha, tii Sufyaan baa dhiman. Akhbaranaa Cabdullahi bni Cabdisamad ibni Abi Khidaashin qaala xadaanaa Zayd. Zaydkaasi inuu Zayd ibni Xubaab yihiin baan u malayn. Bacdu nusq waxay qorahayaan Yaziid, bacdu nusq Yaziid bay qorahayaan. Yaziid baa idin dhigan saaka. Waxaan u malaya caalsaaraha anaa idinka wata, anaa idinka saxan baan saaka u malay. In badan baad rag baad bowd la baratay, caawa meel bannaan buu ninkii ay islaantiisu ka adkayd, ninba islaantiisu ka adkayd baa la yidhi. Markaasay ilmadirtiisu direen oo marka waraadhiga maqasha ku sidaa carruurta seexiyo caanaha sii oo hadduu diidana way ka xogintay, garaacday yaa hawsha u diri jirtay. Waagii dambe marka la dirdiray waxaa la war gabadha waxaad yeeshaa saa yeel oo qonof ku maleey oo sansaara ka wareeji oo kan yeel oo waa la soo diyaariyey, aad baa loo soo afuufay. Habeenkii dambe marka waxaa istaagta maqasha kusii daysay ariga oo riyaha soo listo oo hasha waxayso carruurtaas maqasha kale xidho kan samee yeeli mahaye buur. Ila waa nin lasoo diray, shaqadu qabsan jiray yuu markaa diidoo dafiray. Markaasay sideeda la kacday xumbaaratay. Marka intay qaadumo oo xumbaartay bowdka adhiga muska ooday ku dhex tuuri jirtay. Markaas hal saac uun ku rafan jiro, yaa Allah looga bixin jiray, asagoo halhaylan oo gubtay oo marado ka jeexantay dhiigahayuu ka soo bixi jiray. Intay sii wadayba intuu raftaybu baxsaday, markaasuu cararay. Markaasuu wuxuu yidhi rag baad bowd la baratay, caawa meel bannaan buuri. Haddaba markii inuu guul uun guul hadda muxuu ahaay ku fadhiyo libin buu iska dhigay. Yaa rag baad bowd la baratay, caawa meel bannaan buuri. Yacni inaad xus ugu tuurtun baad baratay, caawa horta maana baxsadeen buuri.
Almuhim waxaa weeye in badan baad iga soo raysee, saaka anaa idhahaya Zayd Yaziidkaasi Sufyaan Athawri. Adugu almuhim Yaziidka wax ka warhaya inuu Yaziid ibnu Zurayc yahay iyo inuu Yaziid ibnu Haaruun yahay iyo Yaziid ibnu Abi Xakiim. Sufyaan Athawri ragga wax ka wariya ee Yaziidyaha saddexdan baa hadda xusuustaa: Yaziid ibnu Zurayc, Yaziid ibnu Haaruun Alwaasiti iyo Yaziid ibnu Abi Xakiim. Intaa hadduusan ahayn garan mayno, laakiin inuu Zayd yahay baa saxa, yaa xoog badan. Oo nusxa catiiqa waxaa ku jira Zayd. Zaydna waa wuxuu caan ku yahay fi riwaayati can Athawri, Zayd ibnu Xubaab Alcukli, waa inaga soo maray. Marka Zayd ku daaye. Xadaanaa Zayd ibnu Xubaab Alcukli qaala xadaanaa Sufyaan Athawri, waa inaga soo maray inuu nin hiqa ah ila fi xadiidihi can Athawri. Zayd ibnu Xubaab far baa ku godan xadiidkiisa can Athawri. Can Abi Isxaaq Asabici can Abi Salama can Umi Salma radi allahu tacala canha qaalat: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, maa maata rasul rasuulka ilahi ma dhimanin bayt Umu Salama xataa kaana akharu salaatihi, salaadiisi badankeed nabigu ilaa ay noqotay qaacidan fadhi, asagoo fadhi, ila almaktuubata tii la farad yeelay mooyeen. Wa kaana axabu alcamali ilayhi maa daawama calayhi, wuxuu joogtay ninkii iska lahaa ama ruuxii muslimkaa, wa in qalla haba yaraaday. Marka Sufyaan Athawri iyo Shucba waxay isku waafaqeen xadiidku inuu yahay min xadiidi Abi Isxaaq can Abi Salama can Ummi Salama. Sidaasuu marka sheikhu u jeedaa. Hadda waxaa la khilaafahaya Abu Isxaaq laftirkiisa hala galo. Khaalafahu Abu Isxaaq Asabici, waxaa khilaafay laftirkiisa. In badan ba ragga soo watay marka hore inuu noo sheegay ahayd yidhahdo alikhtilaafu cala Abi Salama la yidhahdo ama cala Alaswad. Ila hore wuxuu inuu soo wa dikri alikhtilaafi can Abi Isxaaqin fi dalik. Adugu alikhtilaaf cala Abi Isxaaq xadiidkan inoogu dambeeya hadda aynu soo maray ee ahaa wa kaana axabu alcamali ilayhi maa daawama calayhi wain qalla, kaasaa inoogu dambeeya. Khaalafahu Abi Isxaaq Asabici waxaa khilaafay Cuthmaan ibna Abi Sulaymaan ibnu Jubayr ibnu Nufayr cafwan. Farawaahu wuxuu ka wariyey xadiidka Cuthmaan, waa nin hiqo asaguna qiimo badan, can Abi Salama can Caaishu ka dhigay. Marka Abu Isxaaq muxuu ka dhigahayey markuu xadiidka ka dhiga Abu Isxaaq can Abi Salama ka dhigo, Umu Salama ku xijinayay. Abi Isxaaqu marka can Abi Salamata can Ummi Salaman isku ogeyna waxaaba yimid, waa la khilaafay xadiidku min ariiqi Abi Salama can Caaisha yimid, waxaana la yimid Cuthmaan ibn Abi Sulaymaan. Marka Abi Isxaaq iyo waxaa haysay Cuthmaan, waa laba hiqa weeye. Waxaana raajixa in Abu Isxaaq Asabici wuxuu ahaa nin shuyuukh badan oo riwaayo badan, labada taabiciba Aswad iyo Abi Salama xadiidka inuu ka qaatay baa xoog badan. Labada xadiidna ay Caaisha iyo Umu Salama ay wariyaan, ismana diidahayaan. Ikhtilaafka marka ikhtilaaf laa yaduru inuu yahay baa raajix ah. Nasaa-i laakin yucallil. Akhbarana Xasan ibn Muxamed Azacfarani can Xajaaj ibn Muxamed Almisisi can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cuthmaan ibn Abi Sulaymaan ibni Jubayr ibni Nufayr ana Aba Salamata ahbarah ana Caaisha radi allahu tacala canha akhbarathu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam lam yamut, nabigu inuusan dhimanin, xataa kaana ilaa uu noqdo yusallii kii tukada kaiira min salaati, wax badanoo salaadiisa ka mida, wahwa jaalisun, asagoo fadhiya. Isagana sidaasuu ku wariyey. Xadiidii marka kale ee ka imanaysa Umu Salama iyo Caaishihii ka imanhayay buu hadda badinhayaa sheekhu. Wuxuuna yidhi wuu ka baxay dariiqii marka khilaafkii alkhilaaf calaa Abi Salama wa calaa Abi Isxaaq. Sheekhu hadda waa gabagabeeyey. Ayib, marka waxaa un dhici karta Abu Salama labadaba waa ka qaataan leenahay. Abu Salama rawaa can Caaishata wa rawaa can Ummi Salama. Abu Isxaaqna sidaa unbuu yeeli jiray. Marka Abu Salama iskhilaafka ay iskhilaafeen Cuthmaan ibn Abi Sulaymaan iyo Abu Isxaaq laa yadur, maxaa yeele lianna shaykhooda Abu Salama ah kaana yarwi can Caaishata wa yarwi can Ummi Salama. Daaraqudni xataa laftiisa hawsha wuu sallim, wuxuu ihi wayumkinu an yakuuna Abu Salamata akhadahu canhuma, ay can Caaisha wa can Ummi Salama. Sidaasaa sax ah. Marka inta tawhiimu hiqaad laga wareegeysan karo wa takhti'at rijaali alakaabir ala'ima, waa in laga wareegeysto haddaa marka wax daliila unusan lagu qasbin. Akhbarna Abulashcath Alcijli wasmuhu Axmed ibn Miqdaam can Yaziid ibn Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri qaala akhbarana Aljurayriyu Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, ikhtalata fi aakhiri cumri, laakiin riwaayada Yaziid ibnu Zurayc waa miman samica minhu qadiima. Can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala qultu licaa'ishata, waxaan ku radi allahu tacala canha, hal kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi ma aha, yusallii kii tukada wahuwa qaacidun, asagoo fadhiya? Qaala waxay tii nacam haa. Goorma laakiin? Bacdamaa xatamahu nnaasu, dadku intay burburiyeen ay riiqeen kadib.
Mas-uuliyadoodii iyo xilkoodii iyo kafikirkoodii iyo hagidoodii iyo kala wadidoodii iyo baahidooda bugtooda baa nabiga baabi'isay. Ayib, xuru markuu fakirayo waxaa waay dee inta badanna waynu sheegne, wax rag lagu mahmaaminin baa lay hebelow maxaa un la weydsantooda cayili weyday? Xilkasna waan ahay, xil irmaanaysna waan ahay, markaas ayaan ku cayilaaba sideeduba. Xilkasna waan ahay oo wixii raashina laga keenay, wixii cabitaana waxbaan soo reebo, intaan iska hensadoon iskala luqan mahayo, nin wax ismarinhaya ma ihi. Marti baa jirto, baahi baa jirto, haweenaydii baa baahan, xilkas baan ahay, waxbaan soo reebahaya. Beri aan dambe hadda waaba la dhargay raashinkii inaad reebto dhammaysaaba lagugu ducaynba oo lagugu ammaani. Xila irmaanaysna waan xagna waan irmaanahayo, waxaa weeyaan laftarkayga laynuugaaba sideeduba. Marka howlo badan baa iska jira. Almuhim, bacdamaa xatamahu nnaas, dadku intay burburiyeen riiqeen mas-uuliyaddii iyo culayskii iyo xilkii baa nabiga baaba'shay. Xanuunna hadde waa u dheeraa ummaddii Nabi Maxamed hade ruux mas-uulka oo dhib iyo dhaafba ayagu saaran yihiin, maxaad moodaa? Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can ibni Shihaab azuhri can Saa'ib ibni Yaziid Alkindi can Ilmuطalib ibn Abi Wadaacata Asahmi, waa saxaabi Muطalib ibn Abi Wadaacata Asahmi min muslimati fatxi Maka, Maka maalmihii la furtay raggii islaamiyaba ee saxaabada ah buu ahaa. Can Xafsata binti Cumar radi allahu tacala canhuma qaalat: maa ra'aytu rasuul Allah, rasuulka ilaahi ma arag, salla asagoo tukaday fii subxatihi, ay sunaysigiisi, ay fii naafilatihi wey, fii subxatihi sunaysigiisi, qaacidan fadhi asagoo ku tukaday qatu weligay ma arag bay tiri, xataa kaana ilaa uu nabigu gaadhay qabla wafaatihi bicaamin, geeridiisa hal sano ka hor baa nabigoo tukan arkay fadhi ku tukanaya. Intii hore nabigu waa istahbiibahaya, waa isdhibahaya. Fa kaana yusallii qaacidan, wuxuu nabigu kii fadhi ku tukada, yaqra'u bisuurati, suurad buu nabigu akhriyi jiray, fa yuratiluha, markaasuu tartiibin oo si tartiiboo degan buu u akhrinhayaa, xataa takuuna ilaa ay suuraddu noqoto atwala mid ka dheerba min atwala minha, suura iyadoo ka dheerayd. Suuraddu nabigu tartiibiyey yaaba dheeraanba ilaa aad mooddo inay suuraddu tii ka dheereedba ka dheer tahay. Ayib, yani tartiilkaa keenahayo wey. Baabu marka waxay kaga fiican tahay marka xadiidka Xafsa kaga fiican yahay xadiidka Umu Salama kii Caaishaba way taxdiiday xilliguu nabigu fadhiga bilaabay qabla wafaatihi bicaamin. Ayib,
Abu Salama, Sheekh Abu Salama bin Cabdiraxmaan bin Cawf soo maha?
Isaga way ha.
Cid kale asaga ma qiyaas miyaa jirta aan isaga ahayn?
Way jiraan, Abu Salamo kalaa jira, laakiin ka yar sokeeya xagga dabaqada ka koreeya oo meesha galahaya, Abu Isxaaq meeshiisa galaha ayaa jira. Baabu fadli salaati alqaa'imi calaa salaati alqaacid, ka fadhiya salaadiisu, cafanka taagan salaadiisu fadligay dheertahay calaa salaati alqaacidi, ninka fadhi ku tukada iyo ninka istaag ku tukada inay wax isdheer yihiin axaadiista ku yimid. Sida raajixa cinda Shaaficiya, Nabi Maxamed sal slam hadduu salaada sunnadaa fadhi ku tukaday, hadduu istaag ku tukada, isku ajir buu ahaa, waana khasiisa min khasaa'is annabiy. Axaadiis macnaha xoojina way iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa marka fadligu uu isbedelahayo qiyaaman wa qucuudan waa dadka ummadda inteeda kale markuusan cudurdaar jirin weeye. Haddii cudurdaar jiro, sida raajixa fi Saxiix Bukhaari wa Muslim waxaa ku yimid ruuxii cudurdaar iyo xanuun la fadhiista in loo qori ajir ahaan salaaddii istaagga loo qoraya. Salaaddu istaag ku tukaday ajirkeedii oo kale loo qori. Istaag baad ku sunnaysan jirtay ood istaag baad ku tukan jirtay, xanuun baa kugu yimid, istaaggii baad xamili weyda, dan baa ku fadhiisiisay. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacala min raxmatihi wa min fadlihi waa kuu dhammaystirahaya. Istaagga iyo fadhiga ajirku isbedelahaya kala duwan waxaa weye waa istaagga iyo fadhigaan cudurdaar kugu kalifin ee sunnooyinka galahaya. Midkaasaa qaa'imku ka fadli badan yahay qaacidka. Nabi Maxamed soo maaha, laakiin waa u siman yihiin, waana fadli min Allahi subxaanahu wa tacaala. Akhbarana Cubayd illahi bnu Saciid Asaraksiy, Abu Qudamata Sarakhsi, qala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri qala xadaana Mansuur ibn Lmuctamir Asulami can Hilaal ibni Yasaafin, Isaafna waa la iska yidhahda oo ya-da meesheeda hamse la akhriya, can Abi Yaxya Alacraj, magaciisa Mistax, cafwan, Mistax Almucarqab, waa inaga soo mara magaciisa inuu sidaaya. Xaafid ibn Xajar Taqriibka wuxuu ihi waa maqbuulu min athalitha, waa nin layin xadiida maa lam yutaabic min awsaad ataabiciina. Meel kale wuxuu ku yidhi Fatxubaarig iyo Talkhiiska iyo kutub kale uu leey, wuxuu ku yidhi taabiciyun hiqatun akhraja lahu Muslim, waa taabici hiqa ah, Muslim baana wax ka wariya. Mar kale wuxuu yidhi daciifun waqad wahaqahu Alcijliyu. Saddexdaa ra'yi oo iska hor imanayo xaafidku leeyahay fi Abi Yaxya Alacraj. Mar waa maqbuulu min athalitha, ay layinun, ay daciifun maa lam yutaabac. Marna waa hiqatun taabiciyun akhraja lahu Muslim. Marna waxaa weeye daciifun wahaqahu Alcijliyu. Dahabi baa ka wanaagsan baan u malay, wuxuu ku gebagabeeyey saduuqun tukulima fiihi, waa nin saduuqo xasan xadi, laakiin far baa ku godan.
Intooduba marka waxaysan sheegin tawhiiq Dahabi iyo xaafidku iyo kutubtooda midna waxaysan ku sheegin tawhiiqu Yaxya bn Maciin. Yaxya bn Maciin baa la weydiiyey Abu Yaxya Alacraj alladii yarwi can Abi Xasiin, markaasuu yidhi Abi Xusein, wuxuu yihi waa hiqatun. Marka tawhiiqa ku dar ikhraaju Muslimin lahu asagoon wax jarxiyey jirin, jarxi xoog badan oo mufasar ah uusan jirin, marka ninkaa inuu hiqa yahay baa xoog inuu soo maray hawsha ayada ah. Can Abi Yaxya Alacraj wasmuhu Misdac Almucarqabu. Alimaam Almizi asagu wuxuu rajaxay fi Tahdiib magaciisu inuu Ziyaad yahay. Yaxya Alacraj magaciisu waa Ziyaad buuhi. Riwaayada Abu Daawuud baana caddaysay buui hawsha asagu waa waham buu leeyay in la Misdac ee waa Ziyaad. Can Cabdillaahi bni Camrin ibni Caas radi allahu tacala canhuma qaal: ra'aytu nabiy sal slam baan arkay yusallii asagoo tukanaya jaalisan, fadhi ku tukanaya, xaala kowni jaalisan uu fadhiyo. Faqultu waxaa idhi: xudidtu, waxaa nabi Allow la ii sheegay annaka qulta inaad tidhi ina salaata alqaacidi cala anisfi min salaati alqaa'imi. Riwaaya ka xadidku le markuu Nabi Maxamed fadhi ku tukan arkay madaxa qabsaday. Cabdullah bn Camr Caas intuu isku naxay madaxa qabsaday, leanno saxaabadu waxbay kala warin jireen. Saxaabadu wuxuu ka maqlay in nabigu uu ninkii fadhi ku tukada wuxuu leeyahay niskii ajir ninkii istaag ku tukada ajirkii oo kale. Marka Nabi Maxamed oo xaaladii laga qiimo badnaa ku jiro uu arkay, markaasuu isku naxay, madaxu qabsaday. Markuu nabigu salaada ka baxay buu yihi: Cabdullaahi, maxaa kugu dhacay? Nabi Allo, waxaa la ii sheegay. Markaas uu sheegay ciladii oo nabigu waxay la jeclaayeen xaalad walba midda u sarrayso inuu ku sugnaado. Xuditu, waxaa la ii sheegay annaka qulta inaad tidhi ina salaata alqaacidi, mid ka fadhiya salaadiisu, cala nisfi, kala barh bay ku joogtaa, min salaati alqaa'imi, kii taagnaa. Wa anta tusallii qaacida, nabi Allo, fadhi baad ku tukanaysa. Nabi wuxuu uhi: qaala ajal, sida laguu sheegay wey haa, oo qaacid iyo qaa'im waa kala fadli badan yahy, walaakinii lastu ka axadin minkum, anigu idinkoo kale ma ihi, fadhigaygu iyo istaagaygu waa isku mid. Laakiin istaaguba nabigu badiya, sanadkii u dambeeyey buu xanuunsado, nabigu xamili waayey istaagii ama ay ku adkaatay. Xadiidkan marka inuu sugan yahay baa raajixa, waana min afraadi muxuu ahaayey Muslim inuu yahay cala Albukhaari baan filahaya, uusan Bukhaari warinin xadiidkan. Baabu fadli salaati alqaacidi calaa salaati annaa'imi. Tarjamadaani marka xadiidka u daliishadaan Shaaficida khasiisada waa ka in nabigu inuu istaag ku sunnaysto iyuna fadhi ku sunnaysto isku mid yihiin oo Shaaficidu mareen, waa khasiisa min khasaa'is arasuuli calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan u daliishadaan waana xadiid garaa weeye. Qaadi Ciyaad baa tarjamadan dambe ku eedeeyey Nasaa'i, wuxuu yihi: waqad saxafa anasaa'iyu. Nasaa'i wuxuu ku dhacay tasxiif oo meesha maxaa yaalla? Baabu fadli salaati alqaacidi calaa salaati annaa'imi, nin fadhiya salaadii inay ka fadli badan tahay kii jiifay. Wuxuu u qaatay jiifkaasuu u qaatay Qaadi Ciyaad Alyaxsubi in uu yahay jiifka caadiga ah. Nasaa-ina wuxuu u jeedaa ninka jiif ku tukada, idijaac. Fadlu salaati alqaacidi calaa salaati almudajici wey. Ayib, haddii aad karto soo Cimraan lama dhihin fasalli qaa'iman faqaacidan fain lam calaa janb famustalqiyan. Nasaa wuxuu u jeedaa salaatu naa'im waa kayfiyada suurade, ma aha ninkii seexanay. Muxuu marka Ciyaad, see u dhici kartaa nin jeefaa see u tukan? Maxaa salaaddii burtaybe lagu kala tegi? Nasaa-i qad saxafa khata wuxuu ku dhacay baan loo dulqaadan karin. Ciraaqi baa marka aad u caydhsaday Yaxsubi oo wuxuu waa degdeg iyo tahawur weeye in a'immada taraajimtooda iyadoon la fiirsanin khata lagu xukumo. Xaafid Ciraaqi markuu hawshaas sharxu Tirmidi buu kaga hadlay qadiyadda, markuu hawshaa ka hadlay Tirmidi sharxiisa ma hayne, waa makhtuud, waxbaa laga daabacay, war badan baa meelaha ku qorane. Xaafid ibn Xajar baai waa ku garleeyahay sheekhay oo hawshaas wa akhta Alyaxsubiyu wa asaaba Alciraaqiyu, waa sidaas. Marka waxaa loo jeeda waa maxay? Baabu fadli salaati alqaacidi calaa salaati almudajici wey, yaa naa'imkii tooska ah ma aha. Akhbarana Xumayd bn Sacdat Albasri can Sufyaan bni Xabiib Albasriyu can Xusayn ibni Dakwan Almucalim. Tirmidi, Ibn Carabi sharxiisa waa madbuuc, waynu haynaa, oo Caaridat Alaxwadi baa la yidhaahdaa kitaabku. Marka hore Tirmidi waxaa sharxay Ibnu Sayid Innaas baa sharxay wax yaroo. Marka kitaabu tahaara iyo salaa markuu qoray oo ilaa kitaabu siyaam uu ku dhowaaday ama salaad buu dhammeeyey buu ka geeriyooday. Ciraaqi baa marka meeshuu kaga dhintay Ibnu Sayidinaas ka bilaabay. Wuu dhammeeyey kitaabka iyo ma dhammaynoo wax yar buu ka tago, wiilkiisibaa dhammaystiray Abu Zurcat Alciraaqi, iyo maya arday kalaa dhammaystay, intuba waa la hayaa. Aduu almuhim sharxa Alxaafid Alciraaqi waa akharu kitaab, kitaabka badankii ilaa thuluthan aw rubcan may wuu sharxay. Sharxaasa marka sharxa aad uu Xaafid Ibn Xajar u ictimaado oo musiibo ah Marka intuu takhriijiyo ma wa fi lbaabi Tirmidi oo dhan bu wuxuu dhaha hadana waa fi lbaab. Waa sharax aad u qiimo badan oo awoodda Ciraaq u lahaa filxadiid buu ku bixiyey kitaabkaas, kitaab nafaa'is ah. Marka asagii baa makhtuud ah, waa wada maqan yahay, waxbaa ka maqan iyo waa dhan yahay, intuba waa la sheegay. Almuhim, hadda Sacuudiga lagu taxqiijinayo ayaa la sheegay, weli ma dhamaystirmin. Laakiin midka ama Ibn Carabi, Qaadi Carabi, isagu waa matbuuc, uu yaalla makaatibta. Ayib. Can Sufyaan ibni Xabiib Albasri, waa kitaab Tirmidi aadna waa ugu khudmeen xufaadu, haddana waxaa weeyaan meel xunbaasi ka yahay. Alxaafid ibn Rajab Alxambali baa asaga u sharxay sharxi nafiis oo laa yustahan bihi, wamaca dalik waxaa laga hayaa oo asna waa mafquud, waxaa laga hayaa juska u dambeeyey cilalka bisa laga hayaa asaguna.
Marka xaafidku leeyahay sheekha iyaga Tirmidi wuxuu ku yihi sheekhiisa.
Wuu haysta asagu.
Carabi mise waa kan?
Maya, waa Ciraaqi wey.
Carabi sheekha uma aha.
Ma sheekh ba umahays, ma soo gaarin. Taqriban waxaa udhexaysa 200 oo sano wax ka badan baa udhexaysa, 200 oo sano way ku dhowaanaysa. Ibn Carabi waa qarniga lixaad dabayaaqadiisi, oo weliba 590 iyo dhowr buu geeriy Ibn Carabi. Meesha xaafidku dee 852 miya mise waa sideed meelahaas wey taqriiban. Marka 300 oo sano ay ku dhowaan waxa udhexeeya ama 200 iyo ka badan. Marka hadduu sheekhanaa ku yidhaahdo ama sheikhulislaam ku yidhaahdo xaafid Ibn Xajar, ama Siradunya Albulqini buu u jeedaa oo wuu sheegaa. Hadduu laakiin sheikhana idlaaqo, fanni xadiisna uu ka hadlayo, waa Ciraaqi, nin kale ma aha. Akhbarana Xumayd bn Sacd Albasri can Sufyaan ibn Xabiib Albasri can Xuseyn bn Dakwan Almucalim can Cabdillaahi bni Buraydata can Cimraan ibn Xuseyn qaala: sa'altu nabiy sal slam, Nabi Maxamed baan weydiiyey, can iladii yusallii qaacidan, ruuxa fadhi ku tukanaya fadligiisa iyo xaalkiisa. Qaala subanu wuxuu yidhi: man sallaa qaa'iman, ninkii istaa ku tukada salaadihii sunnadaha baa laga hadlahayaa, fa huwa afdal, asagaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, fadhi ruuxii ku tukadana, lahu waxaa u ahaaday nisfu ajri alqaa'imi, kii taagnaa ajirkiisa niskii kale barhkii buu helahayaa. Marka jamcan bayn alxadiitheyn waa ummadda laga hadlahaya. Waman sallaa naa'iman ay mudajacan wey, ninkii jiif ku tukadana, falahu nisfu ajri alqaacidi. Marka Nasaa-i wuxuu ictimaaday oo xifaaday lafdiga shaarica, ila nabigaa naa'iman yidhi, intaan buu ujeeda, ma ahe jiifka tooska ah ee hurdada ah ee la quurinaya ma aha. Falahu nisfu ajri alqaacidi, ka fadhiya ajirkiisa niskiisi buu leeyahy. Saasay hawsha u kala hoosaysaa wey. Baabu kayfa salaatu lqaacidi, ruuxa fadhiya fadhi ku tukan qaabkeybuu u tukan. Khilaaf fuqado udhexeeya hadda tilmaamahaya. Shaaficiyadu laba qowl bay, mutarabican buu ku tukan, fadhi gobeed buu ku tukan. Fadhi gobeedku waa sidaa Irshaad u fadhiya ama u fadhi raggaasoo dhan u fadhiyaane lugaha la isdhaafsado weeyaan mutarabbicu. Sidaasi waa culumaa tilmaam oo rajaxa, waa axnaafta iyo maalikiyada iyo xanaabilada barhkood iyo Thawri iyo rag baa rajaxa. Ama Shaaficiya laba qowl bay, iftiraashkaa fiican, sida atixiyaadka dhexe loo fadhiistaa loo tukan, iyo ma ahe tarabuca, labadaa wajba weyleyan shaaficiyada labadaa qolba. Tiibu hadda sheeku ka hadlaya. Baabu kayfa salaatu lqaacid, ninka fadhiyaa qaabkeeba u tukan, ninka fadhi ku tukanaya salaadiisu qaabkee wey? Maad salkaad dhigi, miyaad iftiraashi, ma tawaruq baad ka dhigi, miyaad fadhi gobeedeyn? Ayib. Akhbarna Haarun bn Cabdillaahi Abu Musa Alxamaal qaala xadaana Abu Daawuud Alxafariy wasmuhu Cumar ibnu Saciid, ibnu Sacdin, cafwan, Cumar ibnu Sacdin Abu Daawud Alxafari waa mashhuurun bikunyatihi, can Xafs ibni Khiyaath can Xumayd. Xumaydka inuu Xumayd ibn Abi Xumayd Atawiil yahay baa xoog badan. Can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayl can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: ra'aytu nabiy, nabigaan arkay, yusallii asagoo tukanaya, mutarabican, asagoo fadhi gobeed u tukanaya oo lugaha isdhaafsaday. Salmugi intaad u fadhiisato baad lugahan isdhaafsanaysaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasai wuxuu ihi: laa aclamu, ma ogey, axadan axad rawaa hada alxadiida, xadiidkan wariyey, hayra Abi Daawuud, Abi Daawuud axadaan ka ahaynu xadiidkan ka wariyay Xafs bnu Khiyaas ma haya buuhi. Wahwana hiqatun, Abu Daawuud Alxafarina waa nin hiqa ah buuhi. Walaa axsibu, mana filahayo, hada alxadiida ilaa khata'an, xadiidka inuu gaf yahay baan filahayaa buui. Nasaa-i waa ragga tafarudka xufaadda iyo hiqaadda aad ugu adag, mutacanid fi dalbaab, waa ku adag yahay. Mutaabiciya shaahid in lagu helo mooyeen adoo hiqa ah xadiidkada nakaaro ku xukumaya. Nasaa-i hawshaa waa ku adag yahay. Hawshaasi waa xifdigiisii iyo maxfuudkiisi buu ka waramay, laakiin Xaafid Ibn Xajar baa faa'iideeyey. Kadibna de waanu ka helay meeluhu u tiiriyey. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi Anukatu Diraaf calaa Tuxfat Alashraaf, wuxuu yihi waxaa mutaabaceeyey Abu Daawuud Alxafari, waxaa mutaabaceeyey Maxamed bnu Saciid Alasbahani cinda Alxaakim walbayhaqi, waana siduu sheegay. Bayhaqi wuxuu kaga jiraa 3710, Xaakimna mujaladka koobaad buu kaga jiraa 275. Almuhim, ninkaas marka Maxamed bnu Saciid Alasbahani waa hiqa, wuxuuna mutaabaceeyey Abu Daawuud Alxafari. Idan nakaaradii iyo khata ee Abu Daawuud la saaray meesha waa ka baxay. Wixii ka dambeeya waxaa la fuuli sheekha. Mar haddii ardaygu la mutaabaceeyo, bari'a dimatuhu, Beri dimatahu. Marka uun sheekhi baa la tegi, Xafni Khiyaas marka Nasaa-i wada hadla, Xafni Khiyaas haddii la mutaabiciyana beri dimatahu. Ayib, marka saasay ku socon. Bacdu nusq baan intan dambe qoraynin. Walaa axsib hada alxadiida ilaa khataan, bacdu nusq ma qoraan, laakiin aniga hadda waa ii dhigan tahay. Kulligii ma idin wada dhigan tahay? Ma wada soconaa kulligeen? Laa aclamu axada rawa hada alxadiida hayra Abi Daawuud wahuwa hiqatun, walaa axsib hada alxadiida ila khataan, wallahu aclam. Waa la wada socdaa, waa fiicantihiin. Marka Nasaa isagu waa xukumay, laakiin lama salimin. Hadday sidaa noqo, xadiidku waa saxiix fii naqdi alxufaad, Xaafid Xajar iyo Xaakim iyo Ibnu Khuzayma asna wuu saxiix, Ibnu Xibaan iyo marka mays Bayhaqi, Ibnu Xibaan, Xaakim, Ibnu Khuzayma, Xaafid Ibn Xajar, kulli waxay xadidku waa saxiix. Wax lagu cilaya meesha ma yaalla, maxaa yeelay wuxuu ku xukumay Nasaa uu ku sheegay cilladii tafarudu Abi Daauud Alxafari xadiidkan xukmiga ah ee fiqiga ah ayuu la infiraaday. Marka khata'an buu ku xukumay, khata'ana wuxuu u daliishaday tafarudka. Tafarudka meesha hadduu ka baxay, idan wax lagu cilaya xadiidka ma yaalla wey. Cilo kale uu sheekhu u idmaarana de ma sheegi kara, laakiin wuxuu uu sheegay jawaabtaasay ka bixiyeen xufaadu. Ayib, waxaana gar lahaa tasxiixa Ibnu Xibaan, Ibnu Khuzayma, Xaakim iyo Dahabi iyo Bayhaqiba iyo Xaafid Ibn Xajar. Baabu kayfa alqiraa'atu billeyl, habeenkii qaabkee loo qur'aan akhriya. Markaa salaatuli habeenkii tukanayso, corka ma kod baad u qaadi, waa dawaaqi, mise hoos baad u dhigi? Tii buu sheekhu ka hadlahaya. Akhbarana Shucayb bnu Yuusuf Abu Camr Annasaa'iyu qaala xadaanii, cafwan, xadaana Cabduraxmaan bn Hadiya Albasri can Mucaawiyata bn Saim bn Xudayr Alximsi can Cabdillaahi bni Abi Qaysin Abulaswad Annasri qaala sa'altu Caaishata radi allahu tacala canha kayfa kaanat qira'atu rasuuli illah, qur'aan askri Nabi Maxamed sidee buu ahaa? Kayfa kaanat qiraa'atu rasuuli illah, qur-aan akhriskii iyo qiraa'adii Nabi Maxamed sideebay ahayd bileyli, habeenka gudihiisa? Ayajharu, ma la jahri jiro, codka kor buu u dhigi jiray, am yusiru, mise waa siraysan jiro, hoos buu akhriyi jiray? Qaala Caaisha waxay tihi, fiqigeeda u fiirsaya xog ogaalkeeda, kullu dalika qad kaana yafcal, intoo dhan nabiga, intoo idil nabigu uu samayn jiray, marna kor buu u dhigi jiray, marna hoos. Riwaayadda waxaanu kusoo marray tawran kaana yakhfidu wa tawran kaana yajhar. Mararka qaarkood nabiga kor buu u qaadi jiray codka, marna hoos buu u dhigi jiray. Kullu daalika, kaa dhammaantii oo jahriga iyo siraysiga intuba ah, qad kaana yafcalu, mid nabigu mid sameeyey buu ahaa. Rubamaa jahara ay bilqiraa, qirada inuu la jahra laga yaabo, rubama asara, inuu siraystana waa laga. Xadiidkan waa mukhtasar cinda Anasaa'i, asagoo marka sidan ka dhammaystiran xoogow yaan kusoo marray fii Abu Daawuud wa fi Tirmidi, asagoo mutawal oo dheer oo faahfaahsanna Axmed baa soo saara. Marka jahriga waa inaga soo maray xadiidkii Abi Qataada Alansaari uu nabigu soo maray habeen habeenaha ka mid a salaatuleyl, Abubakar oo salaatuleyl tukanaya iyo Cumar oo tukanaya iyo Bilaal oo tukanaya. Abubakar codka wuu siraysana, hoos buu akhrinayay. Nabig wuxuu ku uhi: "Yaa Abaabakar, irfac min sawtika," codka kor u yar qaad. Abubakar hoos buu akhrinayay. Cumaroo marka asagu laamaha ku xidhay oo aad codka u dheeraynhaya buu nabigu soo maray. Markaasuu yihi: "Yaa Cumar, ikhfid min sawtika," adigu hoos u dhig, dhexdhexaad. Bilalo wuxuu soo maray qur-aan isku gogoynhaya, sida qolyaha ulqiyada qur-aanka isku gogoynhaya, aayada Aali Cimraan, mid Nise iyo mid Maa'idi iyo mid Kahfi iyo mid Israa food isku gelinaya. Dhowr aayad buu akhriyaa, kuwo kaloo suurad kale ku daraa, kuwo kaloo ku daraa. Marka qur-aanka o dhan wuxuu ka dhigay mushakal intuu kari karay. Waxaa dhici karta dadkaan qur-aanka xifsanaya, laakiin burgoa uu ku yahay buu kaa anfacahaya. Rag waxaa jira subca Khamiis wax ka yaqaano, oo subca Sabti wax ka yaqaano, Jumca wax ka yaqaano, Arbaca wax ka yaqaano, Allahu akbar iyo juscamo dhanba ka adago, markuu isku goosanhaya. Markaasaa le adugu waad fiicnay, dhexdhexaad baad u waday, laakiin qur-aankaad isku goynaysa muxuu ahaa? Wuxuu ihi: "Waa kalaamun ayibun akhlidu bacdu bacda," waa kalaam wanaagsan buuri. Marka waan isku mixid baaban ka dhigay, waa mushakal, waa sharaab loo baahan yahay. Nabig wuxuu ihi: "Kullukum qad asabta." Marka in nabigu uu jeclaa, xadiidka wuxuu tilmaamaya nabigu inuu jeclaa salaatuleilka cod dhexdhexaad ah, irfac min sawtika iyo ikhfid min sawtika, alictidaal. Siraysigan marka rubamaa jahara wa rubamaa asaradaas, Caaisha marka waxay oga jeedaa ma siraysigii tooska ahaaba mise waa siraysigii ictidaalkay uga jeedaa? Inuu nabiga codka kor u qaadana waa laga yaaba, inuu hoos u dhigana waa laga yaaba, oo dhexdhexaad ka dhigo. Waa inaga soo mara xadiidka Ummi Hani inay tiri mararka qaarkood Nabi Maxamed qiraa'adiisa qur-aankaan maqli jiray fi lleyl wa ana calaa cariishi, anuu gurigaiga jiifa yaan qiraa'adiisa maqli jiray. Xaafid Xajar isagu wuxuu leeyahy kolba xaala dadka la jooga, meesha hadday cidlo tahay dadna aysan ka agdhown, nabigu kor buu u dhigi jiray. Haddii laga agdhow yahayna dhexdhexaad yuu ka dhigay, wuxuu asagu maqlo dadkana aan toosinin. Marka adugu laakiin siraysiga fadli badan siduu sheegi doona alimaam asalkiisu siraysiga oo ictidaalka ah.
Nasaa-i siduu baabaysan doona wuxuu ihi baabu fadli siri cala aljahri. Qur-aanka in hoos loo akhriyo in ay uu ka fadli badan yahay kordhiga laga fadli badan yahay oo siraysigu fadli badan yahay. Akhbarna Haaruun bn Maxamed bn Bakar ibni Bilaal Alcaamiliyu Dimashqiyu qaala xadathana Muxamed yacni ibnu Sumaycin Adimashqi, saduuqun yukhtu yudalis, rumya bilqadar. Qala xadathana Zayd yacni ibn Waaqid Alqurashi can Kathiir ibn Murata Alxadrami ana Cuqbata bna Caamir Aljuhaniy radi allahu tacala canhu xadathahum ana rasuul lah sal slam qaala: ina aladii midka yajharu la jahraaya bilqur'aani, qur-aanka kor u dhigahaya, kaladii kiibuu la tooyahay ama la mid yahay yajharu bisadaqa, sadaqa si calan u bixiyey. Meel babligo calan nin sadaqa ku bixiyey iyo in hoosta ka dhiibay, siday u kala fadli badan yihiin yay la mid yihiin wey ninka musirka bilqur'aan iyo ninka mujhirka ah. Waladii yusiru bilqur'aani, qur-aanka ninka siraysanhayana, kaladii buu la tooyahay yusiru bisadaqa, sadaqada siraysanaya. Xaafid Atirmidi asagoo Abu Ciisa fii jaamic waxaynu kusoo marray xadiidkan wuu sharxa. Asagu wuxuu ihi macnaha xadiidka cinda ahli cilmi waxaa weeye sadaqada la siraysto ayaa ka khayr midda lala jaaro. In tubduu sadaqaati fa nicim maa hiya, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Marka daahiru nas waxaa weeye sadaqa la siraysta inay ka khayr badan tahay midda lala jaaro, ilaa fii mawaadica maxduuda oo markaasi iyadu marka caamil kala yimidba mooyeen. Culamadu marka wuxuu Ibn Tirmidi soo guuriyey xadiidkan macnihiisu inay ku fasireen yidhahdeen ninka qur-aanka siraysanaya wuxuu ka badbaadiy cujbi, wuxuu ka badbaadiy riyaa, sidqigii ikhlaaskaa ku badanaya. Laakiin mar haddii aad kor u dhigta baasha xoogow riyaa iyo cujbi iyo qur-aankaadu u yar bogto iyo ha lagaa sheegay ha lagu maqlaan kaa baaba'ayna ama kugu badan. Marka salaamatu qiraa'ati siri min alcujbi waalriyaai bay kaga fadli badantay min qiraa'ati aljahri. Culummadu xadiidka macnahaasay ku fasireen bur cinda ahli lcilmi, waxayna qabaan sadaqatu siri inay afdalu tahay min sadaqati aljahri. Tirmidi asagoo xadidka waa sharxay, culumuna ka soo guuriyey. Nasaa-i laakiin asagu tacliiqaa shuqulkuma laha, sida Nasaa-i iyo Muslim iyo Abu Daauud iyo Ibnu Maaja inay ku tacliiqiyaan waa naadir, waa naadir. Ama Tirmidi walbukhaari ayagu axaadiista tacliiqooda waa ku badan yahay. Tirmidi wax lamid tirmidi xadidkiis waa xadiid fiqi ah oo waa kitaab fiqi ah oo waa kitaabu ijmac oo waa kitaabu ikhtilaaf, waa kitaabu aathaar, kitaab nooc kale ah weeye, kutubta kale o dhan ba ka qiimo badan dhanka marka laga eego. Baabu taswiyati alqiyaami walrukuuci walqiyaami bacda alrukuuci waljuluusi bayna sajdatayni fi salaati alleyl. Baabkaa dheer balaan ku jooga. Hada bilahi towfiiq.